Halkani hadda aanu ku sugannahay waa sayladda xoolaha ee magaalada Burco, waana sayladda guud ahaanba ugu weyn geeskan Afrika. Xilliyadani oo kale sayladda xoolaha ee magaalada Burco waxay ahaan jirtay mid saxmadeedu ay aad u badan tahay, islamarkaasina lagu kala ganacsanayo xoolaha. Hase yeeshee maanta xaalku sidaasi waa uu ka bedelnaa, waxaana hoos u dhacay qiimaha xoolaha ee suuqa sayladda ee magaalada Burco. Dadweyne kala duwan oo aanu ka waraysanay xaalka suuqa sayladda ee magaalada Burco waxay nooga warbixiyeen sababaha keenay inuu hoos u dhac ku yimaado qiimihii xoolaha, islamarkaasina la iibsan waayo xoolo badan oo la keenay sayladda xoolaha ee magaalada Burco.
Shirkad qura baa ku jirta magaalada. Shirkad qurina xoolihii way kafayn mayso, xoolihii way bateen oo camuudii bay ka bateen. Qancin maayaan dadkii oo ummaddii Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan baa xoolaheedu yimaadeen halkaa. Gacan quri way qancin kari weydi. Qiimaha xoolaha adeer waxaa weeyaan 66 inta u sarraysa iyo ilaa 50 inta u hoosaysa. Adhigu waa B iyo C iyo A. Adhiga eedahi waa 65 ilaa 66, 64, 63, 62 ilaa 60. Adhiga ka biidiina waa 50 ilaa 55. Salemaan Aljaabiriun baa iibsanaya xoolaha inta ugu badan. Inta ugu dee iska caabinaya shirkado kale oo yaryar baa jiray oo laba markab baa lagu soo celiyay. Kaa dambe imika soo socday iyo markabkii hore samay dambe may soo qaadin dee. Maraakiibna ma wey waayeen baa dee iibsan lahaayeen. Ganacsato yaryar ganacsato yaryar oo urur soo reer Somaliland ah iska caabinta la yahdaa oo maxjarkooda iska caabinta la yahdaa.
Dadka qofkii wixiisa siiya wuxuu dirun wax ka iibsadaa. Nimankan xoolaha dadka gacanta dhiiba wataasoo waa la iibsan waay. Imka xoolahaasan uu haynaayo gacantii u dhaxaysay jaabiri iyo dadka ayaa dadka jaanjaamaysa si xool way socdaa.
Muddada u hadlay shirkaddaa ka warrami karta, laakiin waxaan isleenahay adigu ilaa 5 casho meelaha waa soconayaa xoolo, siday nagu yidhaaheen. Ha kabanigaana ka hadlaya.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.